Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna waa 30-ka May sanadka 2026. Barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanaynaa wixii warar ay soo kordhay intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo war cusub ka soo saaray goor dhoweyd marinbiyoodka Hurmus, eeraboorka magaalada Munich ee dalka Jarmalka oo lagu kala cararay saakay, diyaaradihii ka degi lahaa oo joogsaday iyo kuwii ka dhoofi lahaa. Haddaba xaalka eeraboorku waa sidee? Xaaladda waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Munich, maxaa ka dhacay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Xisbullah oo goordhow war soo saartay, si xunna uga adeegatay iyadoo nagta ka saartay ciidamo Israa'iiliyiina oo ku sugnaa koonfurta Lubnaan. Wararkaas ayaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeenna labaad maanta oo Sabdi ah. Inta aan ku jirno wixii akhbaara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna labaad maanta oo Sabdi ah. Taariikhdu waa 30-ka Mey. Waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn kuwii ugu waaweynaa. Haddaba ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda marinbiyoodka Hurmus, xilli taagtaag uu ka jiro halkaas. Maraykankii sheegay shalay inay joojinayaan xayiraadda ay ku hayaan dekadaha Iiraan oo weli la sheegay inaanay ka qaadin Iiraan, iyo mar kale iyagoo isu hanjabay. Wararkaasoo dhanaa socday. Haddaba goor dhoweyd ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa war soo saaray iyagoo sheegaya inay fasaxeen maanta 20 ka mid a maraakiibta ku xaniban marinbiyoodka Hormus, kadib markii ay soo mareen wixii ay Iiraan u qorshaysay loogu talagalay. Waxa loo qorsheeyey maxay? Wax kale maa, waa lacag. Lacagta haddaad bixiso oo awaamiirta qaadato waa gudbaysaa. Maraykanka iyo dowladihii kale waa qaylinayaan, waxay leeyihiin lacag lama qaadi karo. Waxaa ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay Qatar oo tiri lacag sii soconaysa in laga qaado Hurmus raalli kamani. Qatar iyo Imaaraad iyo yaa wareysanaya iyo Sacuudi iyo Khaliij maa Iiraan wax weydiine? Ameerikaanka aa meeshii isagoo taagana lee waa qaadaynaa, waa kan, maxaa qaadi kartaa? Ingiriiska iyo Faransiiska awale waxay yidhaahdeen lama qaadi karo, meesha maraakiibtoodana safan yihiin, way u jeedaan. Haddaba marka waxay leeyihiin Iiraan 20-aa fasaxnay oo habkii loogu talagalay gudbidda, habka gudbidda ogolaatay aa lagu leeyahy. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa Aljaziira leedahay inay sheegeen 20 markab inay ka gudbeen marinbiyoodka Hurmus 24 saac gudahood. Waxaana la sheegay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay sheegeen maraakiibtaas inay u suura gashay inay halkaa ka gudbaan kadib markii ay mareen wixii loogu talagalay oo ciidanka Iiraan ay u qorsheeyeen maraakiibta halkaa maraysa inay markaa fuliyeen dhammaan arrimahaas. Marka sheekadaasu waa sheeko markaa cusub. Ciidanka hawshooday wataan. Iiraan markabaan meeshaan maraya oo aan waxaan rabno samaynayn ma gudbaayo taaganta, kuwa cadagoo iskaba dhaaf. Horta hawshaas halkaasay joogtaa. Arrin kaloo khatara ayaa soo ifbaxday hadda ka dhacday Israa'iil. Diyaarad xamuula oo dad rakaaba ay saaran yihiin oo 100 qof dad ka badan ay la socdaan oo Yuhuud u badan ayaa ciidamada Israa'iil ay soo ridi gaareen Khamiistii gelinkii dambe. Shalay iyo wararku soo baxbaxeen, ilaa maanta ayaa si fiican loo xaqiijinayaa. Sababtu maxay tahay? Diyaaraddu waxay soo dul maraysay Daanta Galbeed, dhulka macnaha Israa'iil ay xoogga ku haysato ee Falastiiniyiinta ayay soo dul maraysay. Waxay u socotay eraboorka Ben Gurion ee caasimadda Talaabiib. Nimankan soo drones-kii Xisbullah sooma waalin, sooma waalin ayaga dhan, drones-kaa sooma nicin. Waxaa la yaab leh raadaarkii markuu sidaa yidhi drone u malaynayo lagulaha soo drone ugu malaynaa diyaaradan oo weyn oo xamuula oo dad saaran yihiin. Yahuud badanaa qarramsi ka sigataa layidhi shalay, ayagaa is qarramsan lahaa. Wax la yaab laha dhacay. Markaan idin tuso, wakaaladda wararka Turkiga Anadolu ayaa waxay leedahay ciidamada Israa'iil ayaa qirtay inay ku rideen gantaal diyaarad rayd ah oo dul maraysay samada.
Daanta Galbeed ayay dul maraysay. Haddaba warbixintu waxay sheegayaan ciidanka Israa'iil inay rasaas ku rideen diyaarad rayda oo dul maraysay Daanta Galbeed, iyadoo kusii jeeday eeraboorka Ben Gurion ee ku dhow magaalada Talaabiib. Haddaba waxaa sheegay warkan oo si rasmiya u faahfaahiyey maanta wargeyska la yidhaahdo Times of Israel, oo sheegay in markaa ciidanka Israa'iil ay qirteen arrinkaas, balse hadda tafaasiil iyo taxqiijin iyo xaqiijin hadda la bilaabay sababta diyaaradda loogu riday rasaasta. Laakiin warar soo baxay ciidanka xaggiisa ayaa waxay sheegeen inay u malaynayeen diyaarad daroon ah oo ah kuwa ka yimid dhanka Lubnaan oo Xisbullah ay soo riday. Yaabaa jira diyaarad daroona waasha nimankaa waa idiin sheegaan, Xisbullahi madaxay ka gashay, si fiican ay u wareerisay. Marka hadda sheekadaas khatartaa shilkaas ayaa laga badbaadaa lagu leeyahay. Dhanka kale, Xisbullaahi ayaa iyaduna goordhow war soo saartay oo ku saabsan weerar dhacay goordhoweyd. Haddaba Xisbullaahi waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen guutooyin ka tirsan ciidanka Israa'iil iyagoo isticmaalaya diyaarado drones ah. Xisbullaahida Lubnaan waxay sheegeen inay sidoo kale madaafiic iyo sawaariikh ku garaaceen goob ay ciidanka Israa'iil ku sugnaayeen dhanka bariga deegaanka la yidhaahdo Alkhanduuriya oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Waxay sheegeen inay guutada Laymaan la yidhaahdo iyo guutada kale la yidhaahdo Shomera ay u isticmaaleen diyaarado daroona oo nooca isqarxinaya ah, iyagoo halkaasi weerar culus ku qaaday. Waxay leeyihiin maanta dukum daakumaa ka dhignay laba guuto meelay deganaayeen diyaarada drones. Diyaaradaha waa naftu keeneen kuwa diyaaradahoodii rakaabka ah oo dadka rayidka awooda ay kusoo ridi gaareen waayo. Marka nimankaanu imtixaankaas ayaa qoorta ugu jiraa laleeyahay, xaalka halkaasuu maraya. Dhanka kale, Israa'iil ayaa iyaduna weeraro cirkaa qaaday oo markaa la beegsatay koonfurta Lubnaan meelo ka mid a. Marka halkaa dagaal culusa marka ka socda, Xisbullahi iyo Iiraan sidaasay isugu dhegan yihiin. Dhanka kale, saakay waxaa lagu kala cararay oo cabsi soo food saartay eeraboorka weyn ee Munich ee dalka Jarmalka. Diyaaradihii kusoo degi lahaa waa laga joojiyey, kuwii ka dhoofi lahaa joogaa layidhi. Xaalkaa xumaaday kadib markii la ogaaday warar sheegaya in diyaarado drones aan la garanayn ay garoonka Munich kusoo dhowaadeen. Yaa iskale lama yaqaano. Inta badan Ruushka lagu eedeeyaa. Ruushka asagaa iska adeegta wadamadan Yurub oo dhan, drones inta u qaato iska dulbaraa. Ma aha markii ugu horreysay garoonkan, sidoo kale hadda ka hor dhowr jeer oo kale ayaa sidaan uu xirmay. Haddaba markaan idin tuso warbixin laga qoray xaaladda garoonka Munich. Heegan ayaa ka dhacay in la geliyey, kadibna waxaa la xanibay duulimaadyadii diyaaradaha. Arrintan waxaa sababay, sida la leeyahay, diyaarad daroon ah oo markaa joojisay dhammaan howlihii ka socday eeraboorka Munich ee waddanka Jarmalka. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay goor dhoweyd waxay sheegeen mas-uuliyiinta eeraboorka magaalada Munich ee dalka Jarmalka in markaasi dib loo bilaabay howlihii airportka kadib markii uu muddo xanibnaa, iyadoo laga baqayay diyaarado drones ah, sida uu sheegay afhayeenka booliiska dhanka airportka ee magaalada Munich. Waay marka waxaa leeyahay kolooyinka booliiska helicopter ay qaateen, hawadii dhanaa la fiiriyey, waxaa la fiiriyey, waa la waayey. Haddana droneska meelay ka baxday ma la yaqaano, intee aade yaa yaqaan. Waa la arkay, raadaarkaa lagu arkay airport, waxa dhan waa la joojiyay, haddana waa la waayey, meelay gashayaa la waayay layidhi. Laakiin hadda airportkii dib ayuu shaqadii u bilaabaa laleeyahay. Marka ma aha markii ugu horreysay khalkhal noocana uu Yurub ka dhaco. Denmark ka dhacay, Jarmalkuu ka dhacay, meelo badan, wadamo badana saas oo kale loo khalkhaliyey. Marka waxay ku eedeeyaan Ruushka. Marka hadda warbixinta halkaasay joogtaa. Qadar xayeysiisa kadib wixii akhbaar ee soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirnay ayaan u gudbi doonaa. Waana barnaamijkeenii labaad oo aanu weli ku guda jirno maanta oo Sabdiya. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeenii labaad maanta oo Sabdiya. Inta badan waxaynu kusoo qaadanaa wararkaa soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goordhow wuxuu sheegayaa in ay Xisbullaahi soo gaarsiiyeen video ay ku tusinayaan dabaabad ama taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo goor dhoweyd Lagu burburiyey koonfurta Lubnaan kadib markii ay weerartay diyaarad drone ah oo nooca isqarxinaya. Videogaas ayaa laga sii daynayaa telefishinka Aljaziira, waxaana soo diray nimanka la yidhaha Xisbullah. Diyaaradda drone-ka marka u fiirsada, waa diyaaradda intixaara waaye. Taangiga waa dile, askarta waa dile, baabuurta gaashaaman waa dile, saldhigyada waa dile, gantaalaha difaaca hawada loogu talagalay waa dile. Waxay dhaafaysa male, waana bahal yar oo ayada dhan waa yar tahay. Marka nimankaasaa lagu imtixaanay. Waa sheekadii yaabka lahaydaa socota hadeer, oo nimankii waxaa ka qabsaday Gaza oo kale hadda halkaa ka hayst. Wararkeenii intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka wuxuu ahaa kii labaad. Waan filayaa barnaamijkaygii koowaad inaad hesheen oo macluumaadkii aanu kusoo gudbinay maanta oo Sabti aad ka faa'iidaysateen. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, meel kastoo aad joogtaan, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Asxaabay, nabadgelyo.